Mas-uuliyiin kala duwan oo ku howlan sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo dadaalada ay wadaan, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Guuleed Cumar Xasan.
Inkastoo ay jiraan shakhsiyaad isxilqaamay iyo kuwo loo xil saaray arrimaha la xiriira sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo laga xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa haddana waxaa isi sii taraya dadka siyaabooyinka kala duwan faahfaahinta uga bixinaya arrimaha la xiriira sii deyntiisa. Odayaal, xubno siyaasiyiin oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed deegaanadooda kasoo jeeda ayaa waxa ay sheegeen inay haatan meel wanaagsan mareyso arrimaha la xiriira sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxayna dhanka kale ka dhawaajiyeen in loo baahan yahay in la fududeeyo xarigiisa, iyagoona codsaday in muddo waa 15 cishaa lagu sii daayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Qaar ka mid a xubnahani oo baaqi u diray maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintooda ugu sareysay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen.
Cabdiaziiz bayka lahaa haddii 55 beri kadib hadhiyi waayo.
Wuxuu soo dhoweynayaa go-aankii ay qaateen odayaasha dhaqanka ahaa oo ku howlanaa wadahadalkii halka looga raadinayay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur 13-kii Disembar 2018-dii, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, xoriyadiisana dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wadahadal lala galo isagoo xur ah, welina uu hogaaminayo wadahadaladii dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maysin sheegane ayna oguliinga leyin, ulmii leyin, aaqala leyin, dhalinyari leyin. Madii Mukhtaar lihiraayi warkaas duubinyi wali ka hadali lanki buliiska hayay Baydhow buliisin hayay afqabiila ka hadali walaa ila tuugayna degdegaha ka dhawaadaya.
Si kastaba arrintu ha noqotee, waxaa laga dhur sugayaa halka uu ku dambeyn doono xarigga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo iminka ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu sii daayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa kulamo ka wada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi waxaa la socday oo warkan soo koobaya waryaheena Guuleed Cumar Xasan.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo socdaal ku jooga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa halkaas ka wadaa kulamo kala duwan uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada, oo ay ka mid yihiin kuwa ciidanka Kenya. Ujeedkiisa ugu weyn socdaalka uu ku joogo Ceelwaaq ayaa lagu sheegayaa inay tahay arrimaha la xiriira xalinta ciidamada kala qaybsan ee ku sugan Ceelwaaq ee Soomaalida, kuwaas oo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii ciidanka Kenya ay qeyb uga noqon lahaayeen howlgalka ka socda deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa la sheegayaa in kulamadii ugu horeeyey uu Ceelwaaq kula qaatay saraakiisha uu ku guuldaraystay Maxamuud Sayid Aadan isku keenidda ciidamada labada dhinaca, waxaana ciidanka ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka biyo diideen inay la shaqeeyaan ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa saraakiisha ciidamadaas inay arrinkaas ku adkaysteen, taana ay caqabad ku noqotay howlaha shaqo oo Maxamuud Sayid Aadan ka wada degmada Ceelwaaq. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay dhankooda ka biyo diidan yihiin ka qaybgalka howlgallada ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Gedo, isla markaasna uu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo Kenya inay qayb ka noqoto howlgallo Jubbaland qorsheynayso inuu ka bilowdo qeybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Tiro wasiira oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyay wadada isku xirta Jalam iyo Xarfo, halkaasoo muddooyinkii dameetay wadada dhismeeda uu hakad kaga jiray. Kormeerka ay sameeyeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland ayaa timid kadib markii muddooyinkii dameete uu hakaday dhismihii lagu sameynayay wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadadaasi usoo diray wafdiga si ay u qiimeeyaan islamarkaasna u ogaadaan waxyaabaha xayira wadada isku xiraysa dhismaheeda Gaalkacyo iyo Garowe.
Mas-uuliyiinta ka socda maamulka Puntland oo hogaaminaya wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay u kuurgaleen xaaladda wadadaas, ayna madaxda Puntland dib ugu celi doonaan warbixin dhammaystiran oo ku qotoma hakadka ku yimid wadadii weyneed ee isku xiraysa Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiirka howlaha guud maamulka Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay in dib loo bilaabo dhismaha wadadaasi, oo uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay maamulka Puntland. Muddooyinkii dambeeta waxaa hakad ku jira wadada weyn ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe, kadib markii la sheegay in musuq maasuq badan uu hareeyay dadkii wadadaasi ku jiray dhismaheeda, islamarkaasna ku howlanaa. Madaxweynihii horete ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa horey u hakiyey dhismaha wadadaasi kadib markii la sheegay in musuq maasuq badan uu hareeyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka bilaabay dadaalo uu ku doonayo dib loogu bilaabo wadadaas muhiimka u ah maamulka Puntland isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isku dilay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dilka askartan ayaa yimid kadib markii askari kale oo ka tirsan ciidamada AMISOM uu rasaas ku furay ciidamadaasi xilli ay ku sugnaayeen taliskooda guud ee xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa ka waramaya.
Militariga dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan dhacdo ka dhacday gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho maalin ka hor, taasoo lagu dilay afar askari oo mid ka mida uu ahaa taliyo sare. Afhayeenka ciidamada difaaca Uganda Richard Karemire ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan AMISOM uu dilay taliyihiisii, kadibna isagu uu isdilay ka hor intaa aan gacanta lagu dhigin. Sidoo kale, ilawareedyo ku sugan xarunta Xalane ayaa wargeyska Daily Monitor u sheegay in toogashadu ay ku dhinteen ilaa afar askari, kuwaasoo dhammaantood ka soo jeeda dalka Uganda, qeybna ka ah howlgalka AMISOM. Dilkan weli ma cadda sababta ka dambaysa. Waxaan doonaynaa inaan ogaano in askariga dhimirka looga jiray iyo inuu caafimaad qabay, sidaasna waxaa yidhi afhayeenka ciidamada Uganda Richard Karemire. AMISOM weli ma aysan shaacin magacyada askarta isku dhex dishay xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee laga xukumo ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala dalkeennan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo askari ka tirsan AMISOM uu saaxiibadiis ku toogto Soomaaliya tan iyo intii ay bilowdeen howlgallada sanadkii 2007-dii.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu haatan kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa ka doodaya xeerka saxaafadda oo wax kabedel lagu sameeyey iyo sidoo kale xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii. Kulankan oo qeyb ka ah kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominaya kursimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana goobjoog ah ilaa iyo 143 mudane. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu hordhaariyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, kaas oo uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiirkan ayaa bedelaya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo loo wareejiyey wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.